Waxaa gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho uu kulan ugu socdaa ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa AMISOM, iyo wafdi ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika oo booqasho shaqo shalay gelinkii dambe ku yimid magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa mustaqbalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidii ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay amniga dalka ugula wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM. Xubnaha wafdiga ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa waxaa hogaaminaya safiirka Masar u fadhiya dalka Itoobiya, ahna wakiilka joogtada ah ee Midowga Afrika, Danjire Doctor Maxamed Cumar Gaad, waxaana warbixin laga siiyey xaaladda siyaasadeed iyo amniga Soomaaliya iyo taageerida AMISOM ee ku aadan doorashooyinka wakhtigani ka soconaya guud ahaan dalka Soomaaliya. Maalmaha uu kulanka socda ayaa waxaa sidoo kale ku biiri doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in bilihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ay isku fahmi waayeen habka loo wajahayo mustaqbalka AMISOM iyo la wareegitaanka ciidamada dowladda Soomaaliya ee amniga dalka.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.